Haddii hal habeen sariirta kula seexan lahaa.
Brother, ugh. What's that? What's that, brother? Ugh.
Markaa yaraa waxaa maqli jiray qof la dhaho qofka bool qaaliyaa maqan. Qoftan way iska qoslaysaa, wax fiican inay sheegtaa moodaa. Maba ogaba waxa ay sheegayso inay qoom dhan lagu halaagay oo Ilaahay ku halaagay ayagoo samaynaya. Wax caadiyeen oo la tahay oo maxaa hadda maxaa waxaa dadka hortooda haddaa ka dhahday maxay soo kordhinaysaa oo anshax xumo iyo dhaqan xumo aan ahayn.
Dhegeyso.
Hee qalbi.
Gacantaa ma aragta? Dhoolay sug, dhool baa siinaya, dhoolay gacmahaygaa ma ujeedaa si u qalalan yihiin? Basketball baa dheeli jire. Anu waxaa rabaa gaba gacmo jilicsan oo saa idhadhahaa.
War waxaan dhaqan xumada waa maxa? Laba beri baan meeshaan joognaa, annagiiba hadda waxa waaye istaagka dhici rabno, ashahaatiinka hadda aanu qiraynaa.
Yah, waxaa maqlaya madhayahaygaa oo qoftan waxaaba islahaaba iyadoo muuqaal iyadoo live ku jirtaa gabar intay usoo kortay bay waxay ku tiri markaa si ula yaabtay baa waxaan u moodaya inay qof caadiya tahay. Show ayadaaba ahba khasiisadoo dadkan ayadaaba ka mid ah. Waxayba leedahay gabar baa u baahana, maxay kuu soo kordhinaysaa gabar? Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed, channelka Mudane Qeydar. Haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay anshaxumada iyo dhaqan xumada Soomaalidu ay social media la timaado iyo sida ay dadku wax la yaab leh ay isula ahayn oo caadiga ula tahay. Marka mar labaad kusoo dhawaada iyo muuqaalkeena maanta.
A few moments later.
Muuqaalkeena ugu horeeya oo isla arkeenana waa kana, balilo fiiri bal.
Adi naftirkaada. Soo dee, soo fasax, soo fasax. Anaa.
Igada, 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 inaad igada, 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 inaad igada, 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 waan ku baraya, igada, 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 inaad.
Waa ogaha, waa yaabantaa soomaa. Dadka waaweyn hadda waxay isku dagaalayaan oo cilaabaha u jajabinayaan waa isdagaalaynaa bay leeyihiin. Social media dhexdooda waa iska dagaalaynaa. Caqli xumadii Soomaalida meesha ka gaartay xaggaasaa maraynaa in laba qof intay live soo galaan ay alaabtoo dhan isku jajabiyaan. Oo dadka cawaanta waxaa la rabay dad xirxirta haddii leeyihiin inay xirxirtaan oo dadka qabsadaan. Bal caqli xumada intaa hadday kula gaarto ka waran, alaabtoodiina jajabiye, dad ay wax ka helayaanna ma laha.
Soo fasax. Ah, adi naftirkaada siid weynaysiid balaqde.
Waxaa jajabiyaanba waxaasoo dhan ba iga sii daranba. Waxa afkooda ka deganaya cayda iyo hooy cayga iyo waalid cayga iyo dhibaatada iyo dhaqan xumada meesha ka socota oo dadku daawanayaanoo giftiyada loo soo dirdirayo. Walow qofka haddii Ilaahay waa kugu cadaabayaa, waxa u dirto Ilaahay waa kugu cadaabayo dadkaas noocaas.
One eternity later.
Halkaana bal ila fiiri bal dhaqan xumada tii ugu weyneyd oo live laga soo galayo oo aan lala xishoonayn xataa oo lala dhuumanayn. Waagii hore qofka dadka isku jinsiga inay wax iska dayaan xataa isla hadlaan wax un bay ahayd, laakiin hadda live baaba laga soo gelayaa oo laisku ballansanayaa. Bal ila fiiri, waa tane.
Haddii hal habeen sariirta kula seexan lahaa.
Dhoolay sug, dhool baa siinaya, dhoolay gacmahaygaa ma ujeedaa si u qalalan yihiin? Basketball baa dheeli jire. Anu waxaa rabaa gaba gacmo jilicsan oo saa idhadhahaa. Okay day.
Habeen walba day.
Yahoy qumaney lix.
Horta Soomaalida halka mid oo kala yaabay waxay tahay, rag haddii ahaan lahaayeen waxaa meesha waxaa lasoo fadhiisan lahaa, dadkoo dhan baa kici lahaa, dadkoo dhan way ka xanaaqi lahaayeen. Laakiin ma fahmin sababta gabdhuhu waxa ay isku dhahaan dadka hortooda, dadkuna caadi ula yahay, aysa sida rag oo kale uga falcelinayn markay dhibaato waxaasoo kale ay arkaan. Ma waxay is leeyihiin wax dhibaatada iskuma geysanayaan? Ma waxay is leeyihiin dee ilaa waxa la isgelinayay waxyaabo noocaasi ma laha, marka wax dhibaataa ma laha.
Aawa moderatorkii? Waa kan. Sidee kaagala laabtaa? Remove. Waa diiday, maanta dhan baa ku leeyahay iga dhac.
Idhahay isoo qabo gabadha hadeer aaway dee. Gabadha hadeer aaway alabaaye.
Gabadhaydii waa celin waayey, waa qoqonta gabadhaadu. Islaan yahay, runtaan kuu sheegayahay, way qoqon tahay, chicken legs bay ka dharagtay.
Haddaa ku dhawa ka waran qofka ay saa ugu dhaaranayso gabadhaasoo saa u nacayso. Muuse cayn, wax kale kuma samayn, waxyaabo kale uma geysan. Keliya gabadhii kale oo ay dhaqan xumadii waxa ay ku ballamayeen oo xataa guryahoodii iyo lambaradooda kala qoranayeen iyo meesha iskugu imaanayaan wuu ka dejiyey. Moderator qof uu ahaa. Intaa yartaabay ka xanaaqaysaa, waxay leedahay see u dejin kartaa gabadha? Waxaa rabnay inaan wax soo sameyno, aan qumuladnimo isku sameynay, seebaa u dejin kartaa? Waa intaasba intay ka xanaaqsan tahay. Ka sheekee bal.
Markaas hartay sida ilmaha yararka anoo yar inay farfarisid miyaa?
Far laguma quura, wax kale lagu quuraa.
استغفر الله العظيم، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر.
War meeshaan waagii dadka laga xishoon jiro, Ilaahay laga cabsan jiro, way dhaafta. Harka cad baa intaa live lasoo galaa, waxaa la isdhahayaa waxaasa kugu sameynayaa, sidii wax lasugu sameyn lahaa xataa dadka hortooda lagu sheegaya. Markaas aadna waxaa ka sheekeynaysaa dhaqan iyo anshax. Waxaa goorma ugu dambeysay? Waa horaa la aaso waxaas. Bal intaasaa uga tegaynaa. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay waxaas oo kale ka hortegi doonaan, laakiin muuqaalkeena labaad bal aan isla fiirino.
War waxaan qashinka ayaa dhala, aawo dadkii dhalay waxaan meeye?
Qoftan waxay u egtaa qof bool qaaliya uu maqan yahay. Qof kale waxaa ma samayn karo. Qof xunaa telefoon kula hor istaagaya, waxaa samee buu ku dhahayaa, wixii baa samaynaysaa. Reerkaaga iyo sharaftaada iyo wixii diintaada waxaasoo dhanba kama warqabti. Teeda kale xijaab baa qabtaayo, kumanaan qof adduunka kaa daawanayso. Markay arkaan diinta Islaamka iyo Soomaalida maxay ka aaminayaan? Soomaalida baalkii adduunka wixii laga aaminsanaa waxaa baabi'iyey TikTok markuu soo baxay weeye. Markaasaa qof walba ciyaal xunxuna intay naga meel soo istaajiyaan bay waxay rabo ku sameynayaan, adduunkiina wada arkaya. Markaasaa Soomaalida hadda waxay noqota dadka ugu anshaxa xun Afrika oo dhan. Waxaasna waa TikToka keliya. Halkaas haddaa nala soo gaartayna, channelka Mudane Khaydar subscribe saar, like saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeen intaasuu ka egyahay. Commentiga badan nagula soo wadaag waxaa dadkaasi ay ka aaminsan tahay iyo waxay kula tahay.